Muuqaalkan aad arkaysaan dad badana iisoo diray xaafadda Islii in qoys Soomaaliyeed lagu weeraray, gaar ahaan guri ay joogtay haweeney shaqaale ah oo adeegta ah iyo gabar Soomaaliyeed oo qoyskii guriga lahaa ka mid ah ayaa la xaqiijiyey. Runtii waa wax naxdin leh muuqaalkan. Haddii Islii uu noqdo, kulley laamaha ammaanku way ka hadli doonaan, iyadoo weli la baarayo arrintii hooyo Waris iyo weliba gabdhaheedii oo kasoo wareegatay muddo toddobaad ah. Sida aad aragtaan, naagta shaqaalada ah inay shir qooshay gabadhan qoyska ka tirsan ayaa muuqata oo baraha bulshada sheekadeeda ay haysataa. Dhacdadan horta Islii ayay ka dhacday, sida baraha bulshada aadka muuqaalkan uu qabsaday saacadii aynu kasoo gudubnay. Waxaana muuqata, daawadayaal, in ay ku doodayaan dadka baraha bulshada muuqaalkan aadka ugu faafiyey in khatar kale ay wajahayaan reer Islii, gaar ahaan dumarka. Dumarkii waa loo soo dhigtay, dumarkii waa loo soo dhigtay. Waxaana muuqata in dumarka madaxweynihii uu sheegay in beegsi aysan geli karin, in khatar gaara aysan ku jirin naftooda, dumarka Kenya jooga ay safe yihiin, ragga Kenya jooga ay safe yihiin, caruurta iyo waayeelada jooga Kenya ay safe yihiin oo ammaankooda uu wanaagsan yahay. Laakiin khatarta jirta, daawadayaal, aad bay u xoogan tahay. Muuqaalkanna waxaad moodaa in dembi abaabulan uu yahay haddii Islii uu ka dhacay, ciidamada ammaankana shaqadooda ay qabsan doonaan. Maanta oo kale toddobaad ka hor god ayaa la geliyey, saddex god oo safan, ee hooyo Soomaaliyeed oo Waris Daa-uud lagu magacaabo iyo gabadheeda iyadu ay dhashay oo jirkeeda kasoo go'day iyo gabar dhib la-aan ay dhashay oo lagu magacaabo Aamina. Marka daawadayaal, sida muuqata muuqaalkan argagax ayuu abuuray mar kale. Dowladda marka inay ka hadashaa la filayaa oo ay caddayso in muuqaalkan Islii uu yahay in kale. Haddii Islii uu noqon waayo, Islii maba ahaba, laakiin dhowr calaamadood oo muuqaalkan ku jira qofkii fiiriya iyo guryaha Islii ka dhisan way isleeyihiin. Gabadhana inay Soomaali tahay shaki kuma jiro. Daawadayaal, ninkan waxa uu wataa dube ama burs. Sida baraha bulshada aan ku arkayay, dad badan oo dabcan saameyn leh ay qoreen, qaarkood Kenya ay joogaan, qaarna ay ka maqan yihiin, waxay sheegeen haweeneydan in ay iyadu shirqoolka u dhigtay. Waa haweeneydan iyadu ah tan shaqaalaha ka ah guriga, inay shirqool u dhigtay gabadhan guriga joogtay ee qoyska ka tirsan ee cidlada lagu helay. Waxaa jirta, daawadayaal, sida aan qoraalo badan ku arkay muuqaalkan xogtiisa markaan raadinayay, oo dad Soomaali ay qoreen, dadaan Soomaali ahayn ay qoreen, naagta ayaa ninkan hoos ka wacday, ninkan madowga ah naagtaa hoos ka wacday guriga ka shaqaynaysay, waxayna ku tiri balkaalay. Ninkii markii uu yimaaday guriga oo uu guriga soo garaacay, yaa ka furay? Gabadhii ma furin guriga iska lahayd ama qoyskii guriga iska lahaa ka dhalatay maysan furine. Waxaa guriga furay naagtii shaqaalaha ahayd, taas oo muujinaysa in xiriir weyn oo communication weyn uu ka dhexeeyey haweeneydan guriga ka shaqaynaysay iyo ninka dubaha ama buruska watay ee guriga yimid. Marka daawadayaal, halkan waxaa kasoo baxaysa khatar weyn oo jirta iyo inaan la dhayalsan karin khatartan. Daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa dhahayaan arkay muuqaalkan waa Nigeria, muuqaalkan guud ahaanba Kenya ma aha, muuqaalkan waa magaalo Heblaayo. Way noqon kartaa magaalo kale, waddan kale wuu noqon karaa.
Laakiin gabadhan afka Soomaaliga ku hadlaysa Nigerian ma noqon kartaa? Gabadhan gabasaarka wadata ee asturan Nigerian ma noqon kartaa? Inkastoo Nigeria muslimiin ay ku nool yihiin oo badan, af Soomaali may ku hadlaan? Waa sababta marka loo leeyahay muuqaalkan waa xaafadda Islii. Muuqaalkan waa xaafadda Islii, sababta loo leeyahay ayaa taas ah. Dowladda Kenya hadda waxay ku mashquulsan tahay dilkii hooyo Waris iyo gabdhaheeda inay cadaalad helaan. Ciidan badana la shaqogeliyey. Madaxweynihii maalin ka hor waad maqlayseen inuu afkiisa ka yiri waa in lasoo qabtaa dambiilayaashii dadka laayay. 97 qofood ayaa 3 bilood gudahood lagu dilay Kenya. Dadkii dilalka ugu halista badan geystay waa lasoo qabtay, waa xiran yihiin. Kuwo kale waa la baadigoobaya. Dadka la baadigoobaya Soomaali ayaa ku jira, dadka la xiray Soomaali ayaa ku jira, oo kiiskan dabcan lugaha uu la soo galay. Marka daawade, waxyaabaha taagan waxaa ka mid a oo muuqaalkan ku saabsan, tii horeba dowladda ma kasoo dhammaanine, tan ayaa soo abaabulay. Haddii muuqaalkan xaafadda Islii uu noqdo oo dowladdu ay qirto, waxaa fudud in la baaro isagana. Haweeneyda guriga ka shaqeynaysayna waa la arki karaa wejigeeda. Gabadhana dhaawac waaye, ma dhimanin, laakiin dil ayay ka badbaaday. Qolka markii uu geliyey inuu dubaha ama buriska madaxa uga garaacay iyo qeyb ka mid a jirkeeda lama yaqaano, laakiin qayladeeda waa la maqlayay oo weliba beerka uu ku xanuunayo. Marka daawadayaal, muuqaalkan isaga cadeymihiisa wata, dowladdana laga warsugayaa in ay soo saarto macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Meeshan inay Kenya tahay, inay Islii tahay, in meel kale oo Kenya ka baxsan ay tahay, isla Kenya magaalo kale oo ku taala inay tahay. Soomaali meel walbay degan yihiin, waa la ogaan doonaa. Haddii Kenya gudaheeda Islii uu noqdo muuqaalkan, dowladda shaqo kale ayaa halkan uga soo baxday iyo baaritaan inay sameyso, baaritaan rasmi ah inay sameyso oo lasoo qabto haweeneydan iyo ninkan buriska ku dhaawacay gabadhan. Waxaan raadin doonaa gabadhan magaceeda iyo qoyska halka ay jireen, maadaama cidlo laga helay gabadhan. Halisna way jirtaa oo madaxweynuhu waa tii uu dhahay hala taxadaro, taas oo micnaheedu ay tahay inta ciidamada ammaanka howlgallada ay wadaan, adigu taxadar gaara muuji. Gurigaaga qof aan garanaynin hadduu soo garaaco ha ka furin. Meelaha qaar kaligaa ha aadin haddii gabar aad tahay. Kenya waa ammaan, laakiin koox qulqulato abuureysaa jirta. Ciidamada ammaanka is arki doonaan, laakiin adiga taxadar muuji sida madaxweynaha uu sheegayba. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Waa kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Si uu wacyigelin ugu noqdo muuqaalkan, u dir dad badan oo Soomaaliyeed, u sheergaray. Mahadsanideen.
No.
No.